Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada durdurka wararka. SSC Khaatumo oo eedeyn culus u jeedisay maamulka Puntland, kuna eedeysay faragelin joogto ah oo ay ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu gaaro. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa eedeen aada u culus loogu jeediyey maamul goboleedka Puntland, iyada oo lagu eedeeyey faragelin ay ku hayaan gudaha SSC Khaatumo iyo in markaasi ay sameynayaan ama ay qaadayaan tallaabooyin lid ku ah horumarka iyo sidoo kale aasaasitaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay tallaabooyin uu sheegay in ay qaadeen madaxda dowlad goboleedka Puntland, isagoona digniin culus u diray. Waxa uu sheegay in gargaar u socday SSC Khaatumo ay markaasi ku sameeyeen is-hortaag, islamarkaana ay siyaabo kale oo khaldan ay markaasi u adeegsadeen. Waxaa kale uu sheegay in ay xog khaldan ay ka bixiyeen deegaanada SSC Khaatumo oo ay la wadaageen hay-adaha fadhigoodu yahay Nairobi. Waxa uuna uga digay ficilada ka dhanka ah SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in SSC Khaatumo ay markaasi maamul gaara ay samaysteen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsi ka haystaan. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay tartanka gobollada ee Puntland oo lagu soo daray gobollada SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in taasi aysan marnaba wax sax ahayn, cid kaloo matali kartana aysan jirin gobollada SSC Khaatumo, ayna yihiin dowlad goboleed la mid ah kan Puntland, islamarkaana in aysan aqbali doonin ficilada ay sameynayaan Puntland, sida in tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland lagu soo daro gobollada SSC Khaatumo oo la dhaho markaasi ciyaartooy matalaysa ayaa dheelayso. Wasiir Najiib markaasi Barkhadle oo arrintaasi ka hadlayo waxa uu yidhi:
War-saxaafadeed 9-kii Disembar 2024-ka, 6-dii Februari 2023-kii, shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa ay gaadheen go'aan ah inay dhistaan maamul u gaar ah, kaasoo ka dhabeeya rabitaankooda. Maamulkaasoo dowladda federaalku si buuxda u aqoonsatay inuu matalo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Go'aankaas oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland wakhtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaaraynaya faragelinta sharci darrada ah ee maamulka Puntland ku hayo arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladaynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada. Qaar ka mida madaxda u sarreysa Puntland waxa ay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aamadii 6-dii Februari, kuwaasoo wax u dhimaya wadajirka, daris wanaagga iyo iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul. Waxaa intaa dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yegleelay, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin lagu curyaaminayay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa is-hortaag lagu sameeyey tallaalkii loo waday SSC maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajuglayn lagu sameeyey hay-adda Alight oo deegaanada ka fulinaysa mashaariic waxtar u leh, isku day xilal ay ka magacowdo deegaanada qaarkii sidii ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland la wadaagto hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi. Puntland waxa ay si aan gabasho lahayn magacyada gobollada Sool iyo Cayn ugu dartay Ciyaaraha ka socda Puntland, iyada oo urursatay dad haybti garan waaya oo aan ka soo jeedin deegaanada SSC Khaatumo. Gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo qayb kama aha ciyaaraha ka socda Puntland. Puntland waxa ay si toosa u carqaladaynaysaa dadaalada uu wado maamulka SSC Khaatumo si uu u dhiso horusocodka maamulka oo ku salaysan rabitaanka shacabka deegaanka, taasoo xaq dastuuri ah. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo, isaga oo ka duulaya siyaasad ku salaysan sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, waxa uu magacaabay guddiga wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib darro, halkii laga eegayey in ay Puntland soo magacowdo guddi hawshaa u qaabilsan, waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo. Mar kale waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka waantowdo wax kasta oo dhaawici karaya wada shaqaynta iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada shacab iyo labada maamul. Mahadsanidin.